Jasiiradda Suqatra waa mid ka mid ah jasiiradaha ugu caansan uguna quruxda badan ee dhaca caalamkani ay ku nool nahay. Suqatra, jasiirad ay mar uun ku fekeraan dadka dalxiisayaasha ah ee doonaya inay booqdaan halkaasi, waana jasiirad la gaar ah dhir iyo xayawaano oo keliya laga helo meel ayadan ahayn. Sidoo kale Suqatra waa jasiirad aad ugu dhow dhulweynaha Soomaalida, balse ay dhacdo ama maamusho dalka Yemen. Haddaba daawada, kusoo dhawow xoogay iyo macluumaad ku saabsan jasiiradda caanka ee Suqatra. Suqatra waa jasiirad istiraatiiji oo dhacda bariga ama geeska Afrika, balse hoos tagta dal Aasiyan oo ah dalka Yemen, waxayna sii dhacdaa halkay ku kulmaan badaha gacanka Cadmeed, marinka Gardafuul iyo badda Carabta. 255 kilomitir ayay Soomaaliya u jirtaa, gaar ahaan xeebaha magaalada Caluula ee maamulka Puntland, xagga Yemen ee maanta hoos tagtay u jirto 340 kilomitir. Suqatra waa jasiirad baaxad ahaan ku fadhisa 3796 kilomitir oo isku wareega, waxayna Suqatra ka koobantahay ilaa afar jasiiradood, kuwaas oo ah jasiiradda Suqatra oo ah tan ugu weyn ahna tan lagu magacdaray Cabdikuuri, Tersa iyo jasiiradda Samxa. Suqatra waa jasiirada ay ku nool yihiin dad u dhexeeya 60,000 ilaa 80,000 oo qof. Dadka Mehriga ayaa ah dadka ugu badan ee dega jasiiradani, waxayna sidoo kale degaan koonfurta Yemen iyo koonfurta Cumaan, gaar ahaan gobolada Mehri oo Yemen ah iyo gobolka Dhofar oo Cumaan ah. Waxayna ku hadlaan luqadeedu Mehri oo aan Carabi Soomaali midna ahayn, balse ah luqad gaarkeeda u taag. Waxaana sidoo kale lagu hadlaa luqadda Carabiga, balse si aad ugu badnayn jasiiradaasi. Dhaqaale ahaan jasiiradahana waxay ku tiirsan yihiin kalluumaysiga oo isha ugu weyn ee kasoo galaya dakhliga jasiiradaha ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool, dhaqashada xoolaha nool, dalxiiska iyo dhirta dabiiciga ka baxda jasiiradda Suqatra oo qaarkood loo isticmaalo daawo ahaan. Caasimadda jasiiraddu waa magaalada Xadiib, taasoo ah magaalada ugu weyn iyo xarunta jasiiradda Suqatra, waana halka ugu badan ay ku nool yihiin dadka jasiiradda degan. Waxaana ku yaala suuqyo waaweyn, garoono diyaaradeed iyo xarumo dowladeed, waana xarunta ganacsiga maamulka jasiiradda. Magaalada labada ugu weyn jasiiradani waa magaalada Qalansiya, taasoo caan ku ah xeebaha quruxda badan iyo dalxiiska, waxaana ku nool dad badankooda yihiin kalluumaysato. Magaalada saddexaad ugu weyn jasiiradani waa magaalada Didwaax Lijon, taasoo ah meel dabiici oo aad loo booqdo oona dhow agagaarka magaalada Qalansiya, inkastoo ahayn magaalo, balse waa goob muhiima dalxiisayaashu aad u yimaadaan. Xagga magaalada afraad ay tahay Dixmari oo ah tuulo yar oo xeebeed ay ku nool yihiin dad kalluumaysato ah. Suqatra waa jasiiradda ugu horreysay u soo baxdo qoraxda guud ahaan qaaradda Afrika, maadaama ay dhacdo bariga Afrika, haddana ay tahay jasiiradda hoos tagta dal Aasiyaan ah. Inkastoo la ogeyn xilligii sida rasmiga loo digay jasiiradaha Suqatra, balse waxaa la rumaysan yahay in dadkii ugu horreeyay ee dega jasiiradahani ahaayeen dad Afrikaan iyo Hindi ah. Waxayna sidoo kale jasiiradahan xiriir ganacsi kala dhexeeyey Hindidii hore, Carabta iyo Beershi. Qarniyo badan jasiiradda Suqatra waxay qayb ka ahayd saldanadihii Soomaaliyeed ee ka dilaacay geeska Afrika, oo ay ka mid tahay saldanadii Ajuuraan, taasoo ahayd saldanadihii ugu horreeyay ka taliya jasiiradda Suqatra. Sanadkii 1480kii gacgucinta jasiiradda Suqatra waxaa lagu wareegay saldanadii Mehri, taasoo ka jirta koonfurta Yemen. Xagga intuu dhexisay 1507dii ilaa sanadkii 1511kii oo jasiiradda Suqatra uu la wareegay gumaysiga Burtuqiis, balse iska cabin ay sameeyeen dadka degan jasiiradda Suqatra ayaa sababay inuu Burtuqiisku meesha ka baxo oo haddana la wareegto saldanadii Mehri. 1834tii Ingiriiska ayaa isku dayay inuu iibsado jasiiradda Suqatra, balse ku guuldaraystay. Xagga sanadkii 1880kii sultaankii ka talinaya saldanadii Mehri ayaa ogolaaday inuu saldanada hoosgeeyo boqortooyada Ingiriiska si uu jasiiradda iyo saldanada ugu ilaaliyo dalal kale oo hardan kula jiray. Sidaas ayayna Suqatra ku noqotay maxmiyad uu Ingiriisku guumaysto. Balse sanadkii 1967 ayaa la baabiyey nidaamka saldanada. Jasiiradaha Suqatrana waxay ka mid noqdeen koonfurta Yemen oo xilligaas xornimada ka qaadatay Ingiriiska, oo Ingiriisku si rasmi ah gacan ku haynta jasiiradda ugu wareejiyey koonfurta Yemen. Isla markuu dhacay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee sanadkii 1977kii ayay koonfurta Yemen la safatay dalka Itoobiya. Markaas ayayna Soomaaliya markii ugu horreysay soo hadal qaaday muranka jasiiradaha Suqatra. Waan waan uu hadallo kadib ay garan wadaan ka ahayeen Jaamacadda Carabta ayaa lagu dejiyey muranka jasiiradda Suqatra. Sanadkii 1990kii markii midoobeen koonfurta Yemen iyo waqooyiga Yemen ayay Suqatra haddana dib uga mid noqotay midoogaas. Muddo 58 sano ay Suqatra ka tirsan tahay midoogii Yemen, haddana Suqatra horumar la taaban kara mise ka helin dalka Yemen, sida dhisidda kabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalxiiska. Haddana sidaas ay tahay, xukuumadihii kala dambeeyey soo maray Yemen ayaa si weyn ugu dadaalay sida Suqatra ay uga talin lahaayeen raadadka ku haray sida dhaqanka iyo afka, kaasoo si weyn uga muuqan jira dhaqanka Soomaalida iyo afka. 2008 dhaxalka adduunka UNESCO ayaa jasiiradda Suqatra u aqoonsatay goob dalxiis, iyadoo 2013kii wixii ka dambeeyey Suqatra waxaa lagu tiri jiray gobolka Xadramood, balse 2013 ayay si rasmi.
Rasmi u noqotay gobolka madax bannaan Xadramawt. Balse maanta Suqatra waa jasiirad leh dhir iyada u gaar ah, waxaana laga helaa oo ay la gaar tahay 850 nuuc oo dhir ah, oo 270 ka mid ah aan laga helin dunida inteeda kale, oo 10 nuuc oo ka mid ah oo u jiraan inay dabar go'aan. Waxaana ka mid ah geedka lagu magacaabo geedka dhiigga walaalaha. Sidoo kale Suqatra waxaa si weyn lagu helo xayawaano iyada u gaar ah, waxaana ka mid ah 179 nuuc oo shimbiro ah oon laga helin dunida inteeda kale oo la gaartahay jasiiradda. Waxaana ka mid ah shimbirahaas shimbiraha alhaasija, oo ah shimbir aad u cod macaan oo dhagaha soo jiidanaya, iyo noocooyin gorgor iyo xunshooyin. Suqatra waa mid ka mid meelaha ugu yaabka badan ee dunida, waxaana ku yaala goobo dalxiis oo dabiici ah oo aad u qurux badan. Waxaana ka mid ah Dadwax Lego oo loo yaqaan harada Dadwa ama biyo-xireenka Dadwa. Waa meel biyo degeen ah oo qurux badan, biyuhuna waa kuwo aad u nadiif ah oo leh midabyo kala duwan, waxaana lagu arki karaa kalluun kala duwan iyo qooley badeed, iyadoo ah meel aad u fiican nasashada iyo sawir qaadista. Talabada lagu dalxiiska badan yahay jasiiradda Suqatra waa magaala xeebeedka Qalansiya, taasoo ah magaalada labaad ee ugu weyn jasiiradda, waxayna leedahay xeebo cadcad oo ciid ah, biyo buluug oo aad u qurux badan, iyadoo dadka badankood u yimaadaan dabaal, dalxiis iyo nasasho. Digsam waa dhul sare oo aad ka arki karto muuqaalka jasiiradda, waxaana halka ugu fiican laga arko ka mid ah geedka dhiigga mastuulaaga ama Dragon Blood Tree, waana meel aad u yaab leh oo sawiro qurux badan laga qaato. Deegaanka Xumxil waa qayb dabiici ah, waxaana ku yaala dhir gaar ah iyo biyo yar oo dabiici ah. Dalxiisayaashuna waxay u yimaadaan socod. Tuulada Diixmari waa meel caan ku ah quusitaanka, waxaana ku badan kalluun leh midabyo kala duwan oo aad u badan. Arheer Beach ama xeebta Arheer waa xeeb leh ciid aad u cad, waxaana ku yaala buuro ciid ah, waana meel ku fiican dalxiiska, tamashlaynta iyo daawasho qurux badan leh. Goob toddobaad ee ugu caansan jasiiradda Suqatra waa kaymaha Farhiin. Waa kaynta ugu caansan, waxaana ku yaala geedaha ugu caansan ee Suqatra, taasoo loo yaqaan geedaha dhiigga walaalaha, sidoo kalena loo yaqaan geedka dhiigga mastuulaaga ama Dragon Blood Tree, waxayna u eg tahay meel kale oo adduunka ka baxsan. Barta ugu sarreysa ee jasiiradda Suqatra ama halka ugu sarreysa jasiiradda Suqatra waa buurta Xajiir oo dhererkeedu kor u dhaafo 4000 oo mitir. Balse maanta jasiiradda Suqatra waa jasiirad muhiim oo istaraatiijiyeed, waxaana saameyn ku leh si sharci darraa ku degan, markaana saldhig ku leh Imaaraadka Carabta, taasoo si weyn u dadaasha khayraadka jasiiraddaasi. Waana jasiirad leh dhir iyo xayawaan iyadoo u gaar ah oon laga helin dunida inteeda kale, iyo taariikh qoto dheer iyo dhaqan u gaar ah.